Kuwani waa barakacyaal laga soo xulay kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa loo qaybinayaa joodariyaal, kadiifado, tarmuush, firaash, nalalka cadceedda ku shaqeeya iyo jirgaamada lagu dhaansado biyaha. Agabkan barakacyaasha waxaa ugu deeqay hay'adda Wamo Relief oo ka shaqeysa arrimaha gargaarka. Goobta barakacyaasha lagu qaybinayay aqabkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Baay, wasiiro ka socda Koonfur Galbeed, wakiilka hay'adda Wamo Aadan Boondiida oo ah wakiilka hay'adda Wamo ayaa ka hadlay qorshayaasha ku aadan wax u qabashada barakacyaasha Baydhaba.
Aan u yeelanay inay nagala soo qaybgalaan taaska agabka ah, kuwaasina waxaa soo xulay oo keenay wasaaradaha kala socda oo stateka ah, ayagoo lagu soo xulayna criteria ay dowladdu ay leedahay iyo hay'addii oo wada socdo. Waad arkaysaan dadka maanta wax loo qeybiyey. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan maaragtay aan sii qaybino waxyaabo kale iyagoo aan ku salaynayno shuruucda wasaaradda. Waxaan leeyahay reer Baydhabo aad baad maaragtay u mahadsan.
Nadiifo Sheekh Armiye, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed, iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Musdaf Xaaji oo ayaguna goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin hay'adda Wamo in durbaba dadka jilicsan u qaybiso agabyo.
Antiana maxaan dhaqantan ku jeediya faday hay'adda Wamo Relief and Rehabilitation oo ee runtii hay'ad cusub oo hadda deegaanka ka biirtay jeelna antii oo lan qabato bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, iyo hadda meelin ku horeyta shaqo ku bilaabayo. Marka waliba fadeyntan ciidanka mahadnaga hay'adda, waliba fadaayan antiyo bulshada si cadaalad eh wal al walaay adeeg ayoon fuliyayaan iyo la kaaladayan maamulkii, gaar ahaan hay'ado khusayta, sida gaar ahaan wasaarado khusayta, sida wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waliba dareemo kortana inay yihiin wasaarado ku warhaay dhammaan xaaladda jarta oo dhabta eh dadka ka dhaqan degmadan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Marka unayna la shaqeeyaan hadhowayni.
Barnaamijka oo ah gargaarka dadka la siinayo reer Baydhabo, 100 qoys, aad iyo aad baan u mahadinayaa hay'adda Wamo Relief Organization Center iyo guddoomiyiinta oo aad iyo aad u isxilqaamay inuu maaragtay Kismaayo ka soo baxo ilaa Baydhabo si uu howsha idin qabto. Waxaan rajeynayaa inay howshiis meeshay ku ekaanin, sida wasiiradda oo haweenka tiri, howshaas inaad sii wadaan oo sii balaarisaan degmooyinka Koonfur Galbeed, meelaha u baahan inay gaartaan. Taasaan rajeynaya insha Allah. Maxamed Aadan waa in aad u xilqaamay oo dareemay, dareemu qabaa. Qofka markuu dareemu qabo wax si fiican uu sameynaya. 100 qoys oo hadda la siiyey gargaarkan, waxaan rajeynayaa